Suuqa kala iibsiga magaalada Boorama ayaa waxaa ku yimaaday hoos u dhac ballaaran. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xooluhu aad u yaraaday ama uu hoosudhac aad u weyni ku yimiday. Haddaba maranu dhowaan booqanay suuqa saylada xoolaha kala iibsiga ee magaalada Boorama ayaa waxaanu wax ka weydiinay dadayooga iyagu ka ganacsada xoolaha bal sababta hoos u dhigtay suuqaasi isku socodkiisii ayaa waxay u sababeeyeen abaarta baahsan ee soo noqnoqonaysa iyo sixir bararka baahsan ee ka jira dalka, oo aanu qofka doonaya inuu neef xoolaa ka iibsado saylada suuqa magaalada Boorama aanu ku dhiiranaynin sixir bararka awgeed. Haddaba dadkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta jiraay saddex jahay nooga yimaadaan. Jaha waa halkaa iyo kililka, waa jihada maanta ugu liidata. Jahana waa magaalada, waa la arkaa. Jihada kalena waa ragga lacagta haysta. Sidaa daraaddeed nin waliba wixiisii meel buu ku bakhtiistay, hadday dollar tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay. Dadka lacagta Itoobiyaanka doonayay waxba maanta kama beddeli karaan. Dadka xoolaha haysta ee Itoobiyaanka jecel waxba kama beddeli karaan. Kuwa ganacsatadiina waxay haystaan dollar wax laydhaah, iyaguna ma sarrifi karaan. Hal bowlad kama tarrifaan ilaa ay xoolo helaan. Waxa weeyaan lacagtii Somalilantina dee xawaashlayda iyo dumarkaasa hayso, iyagna ku gacan galeen. Sidaa weeyaan lacagta iminkaga jirta ee gobolka Awdal uga baday dhaqdhaqaaqay. Xoolaha waxaa la kala siistaa mashtarku dee waxay gaadhsiiyeen 1800 oo bir. Maantana waxay marayaan xoolihii 1100 ilaa 1300.
Somaliland maxay ku noqonayaan?
Taa Somaliland anugu sarifkaa lala tegi oo la weydiin aniga maaha, xagga sarifkaa lagala hadadlaa dadkaas.
Xoolihii waatan dhoofkii waa la furay laleeyahay, bal ka war.
Waxa weeyaan dhoof la furay ma jira, waa maxshar wax la yidhaha wax la siiyey. Waa dad kooban waxa wax la siiyey. Dadkii koobnaana meesha adduunya jirtay ka qaataan.
Xoolaha ku gata ayaan ahay. Wakhtigan maanta waxaan joognaa iminka bisha Arafa, bishii loo iibsan jiray xoolaha ee la gadan jiray baanu joognaa. Siladdana waynu dhex joognaa. Waxaa la iibsan jiray adhiga oo laboodka ah iyo dibida iyo qaalimada yaa la qaadan jiray. Waa la garanayaa wixii la qaadan jiray. Saddexdii midna maanta ma socdaan. Sababta keentay haddii aan maleeyo anigu, abaaruhu iyagoo jira dadkii qaadan jiray ayaan maanta qaadanayn baan leehay. Abaaruhuna way jiraan oo xoolihii bay daciifiyeen abaarta. Xagga wax qaadashadu marka gobolkan la yidhaahdo Awdal way yar tahay maanta. Meelaha barhkood iyagoo wax laga sheegayo, bari oo kale waxbaa laga qaadqaatay laleeyahay Barbara. Haddana halkan weli wax laga gatay ma hayno, wax soo socda mooyaane.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.